Xataa tatafatara qadamaah. Faqultu lahu: lima tadacu hada, lima tasnacu hada ya rasuula Allah, waqad gafara allahu laka min denbika ma taqadama wama ta'ahar? Qaala: afalaa akunu cabdan shakuuraa? Caa'ishi Nebi Maxamed aad bay ula yaabtay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: Nebi Maxamed habeenkii oo dhan buu taagnaa. Ragow dhegayso, yaa ayuha arijaal, haddaad doonaysaan ubad dumarkiinu inay idiin noqdaan dumarkii saxaabiyaadku say u ahaayeen, idinku u noqdo siduu Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay Caashi leedahay, intuu nebigu habeenkii istaagu qiyaamileel u kaco, gumadaha nebiga barari jiray siduu nebigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan ku idhi, bay tidhi, iska naso, dembigaaga Ilaahay dhaaf, kii hore iyo kii dambaba. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Maxaa kuu dhiman? Iska nasa baa ku idhi, bay tihi. Maxaa ku daaliyey? Intuu isoo eegaba waxay igu tidhi, intuu isoo eega bay tidhi Caaisha radia allaahu canha, hadduu Ilaahay dembigaygii hore iyo kii dambaba dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon Ilaahay u mahad celiya inaan noqdo miyaanay ahayn? Markay haddaan doonno inaynu ka sheekayno Nebi Maxamed iyo dumarkiisii sala allahu alay slam habeenkiisay isku ahaayaan, wallaahi innahu cajabun cajaab. Guriga uu deganaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii gacmaha kor loo qaado, gacantaadu way gaari jirtay saqafka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hortayduu ku tukan jiray, bay tidhi. Guri weynaynu ku tukanno ma haysanno. Marka uu sujuudo, intuu iqanjiidhiyo ayaan labadeeda lugood la ka laaban jiray, bay tidhi. Markaasuu sujuudi jiray. Marka uu kacana labada lugood baan iska fidsan jiray. Gurina deeqo salaadii aanu hurdo u kala qaybsanno maanu haysan, bay tihi Caasha radia allahu canha wa arda, sala allahu calayhi wasalam. Habeen buu nebigu isagoo Caasho la hurda sariirtiisii sala allahu jiifkiisii isagoo la hurda ayuu habeenkii ka salalay, ka kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisii Beder iyo Uxud ku geeriyooday, lagu dilay, ayuu nebigu u hiloobay inuu u tago sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaqaaqay, xabaalihii buu nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabadiisii soo salaamay: antum saabiquuna wanaxnu laaxiquuna wa innaa cala alahari bikum. Idinkaa naga horreeya, wallaahi waan idinku soo daba jiraa, waan soo socdaa. Islaantii Caasha radia allaahu canhaa baa tiri: odaygu caawa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma kaa tegey? Waan ka shakiyey bay istiroon, islaamihii kale inuu mid kale u tegey baan mooday, bay tidhi. Markaasaan daba guray, bay tihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheedaan ka arkay, bay tihi, isagoo xabaalihii ka soo socda. Markaasaan soo orday, bay tiri, oon meesha isku duuduubay. Neeftuurkeediina way soo oroday, iyadoo neeftuuraysuu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: yaa Caaisha, ee ma shaydaankaagii baa kuu yimid, buu ku yidhi, ma shaydaankaagii baa kuu yimid? Markaasay ku tiri: yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, adiguna laabtaada iyo maskaxdaadu meel bay joogtay, anigana laabtaydu iyo maskaxdaydu meel kale ayay joogeen, bay ku tiri Caaisha radia allahu canha. Habeenkii sidaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ula dhaqmi jiray. Saddex faa'iido iyo maxaa inagu caawinaya, labadaasaan ku khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa midho ku jira qofku inuu habeenkii isaga iyo Ilaahay marka aad soo shaqaysatid, wixii aad soo baranaysid soo baratid, dantaadii adduunka aad soo qabsatid, islaantii aad iska seexisid, ciyaalkii aad hagaajisid, haddaad u soo kacdid oo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 daqiiqo, 20 daqiiqo aad cilaaqo aad lahaataan, maxaa ku jira? Kow, iimaankaaga wuu kuu kobci, iimaankaagana waad ilaashani. Laabtu way daxalaysataa sida ay biraha iyo macaadintu ay u daxalaysato. Iimaankuna wuun ziyaadaa, waanu nuqsaamaa, sida Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Lidaalika qiyaamileelkood caado aad ka dhigatid, markaa salawaadkaagii aad la timaadid shanta ahaa iyo fardigaagii markaad dhammaystiratay, sunankaagii inaad habeenkii adiga Ilaahay cilaaqa aad leedihiin. Xadiiskii waa kii ahaa qofka habeenkii toosa ee islaantiisii toosiya ee kacoo tuko, hadday diidda, buu yidhi, in yaroo biyo ah aad ku saydhisid, Koobka odhan ha ku daadine, in yar haddaad ku saydhisid oy kacdo. Ama islaantuu nebigu tilmaamay sal slam, hadday islaantu ka hor kacdo odayga oy tidhaahdo war ina kici, haynu laba rakcadood tukanne ee nadaa ku yidhaahda in yar bal na kici, hadduu kici waayana wuxuu yidhi nebigu in yaroo biyo ah ay ku saydhiso, nadaxa. Labadaa hadday saa sameeyaan buu nebigu oo istoosiyaan, odayguna islaanta toosiyo, islaantuna odayga oy habeenkii haynu dar Ilaahay u wada tukanno hadday u kacaan, habeenkaa kaafiriinta lama qoro buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhaqan wanaagsan ma yahay? Wax la iskugu yeedho la isku baro ma yahay? Markaas odaygu markuu islaantiisii jannadeedii ilaalinayo, islaantiina markay odayga jannadiisii ay ka shaqaynayso, adduunka ma isku khilaafi? Soo kuwan jannadii u wada socdaa ee ay ilallaahi u socda, ee tanna ay doonayso inuu habeenkii tukado, iyadna ay doonayso, labadiiba aakhiraaba loo socdaaye, intii yareed la isku khilaafi maayo, kaararkii iyo shilimaadkiina la isku qabsan maayo. Waaya.